Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo si weyn uga guulaysatay Kenya iyo maxkamadda ICJ oo soo saartay war ka farxiyey shucuubta Soomaaliyeed. Kenya waxay hadda madaxtooyadu gashay xaalad adag, waxaana la soo warinayaa in shacabka Nairobi ee Kenyaatiga ay aada uga soo horjeedaan qaabka dowladooda ay wajahday arrimaha badda. Taliska ciidanka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay si toosa ula socdeen xukunka maxkamadda, waxayna soo saareen war weyn oo ku saabsan xukunkan iyo qaabka loo dhaqangelinayo. Dowladda Soomaaliya mar kale ayay ka hor timid tallaabo Midowga Afrika lagu doonayay in loogu hormariyo amaba mar kale lagu dhiso ciidamada AMISOM. Etoobiya dagaalada ka dhacaya ayaa muujinaya in ay yihiin kuwo sii xoogaysanaya, waxayna taasi u muuqataa tillaabooyin hor leh oo la qaadayo, islamarkaana Abiy inuu dagaal isku diyaariyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday go'aan weyn oo ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliya, waxaana ICJ hadda ay si toosa u shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay badda la isku haystay sannadaha. Kenya ayaana u muuqata in ay ku guuldaraysatay sheegashadeedii aan macnaha iyo aqoonta ku dhisnayn ee ay ku doonaysay ku qabso ku qadimayside. Maxkamaddu waxay si toosa u qaadatay qaabka Soomaaliya ay soo jeedisay in loo xadeeyo xuduud badeedka, oo ah in la raaco laynka rasmiga ah ee loogu talagalay. Waxaana marka ay qiimaysay maxkamaddu ay sheegtay inay jiraan duruufo qasbaya in xariiqa la farageliyo. Kenyana waxay soo jeedisay dhowr duruufood oo qasbaya in xariiqa la leexiyo. Kenya duruufaha ay soo gudbisay waxaa ka mid a in ay sheegtay walwal dhanka ammaanka oo soo wajahaya, maadaama Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka oo xadka. Maxkamadda ICJ ayaase warkaasi dhagaha ka furaysatay, war aan la aqbali karinna ku tilmaamtay. Kalluumaystada waddanka Kenya ayay sidoo kale waxay dowladda Uhuru Kenyatta hogaamiye sheegtay in ay waayayaan meel ay ka kalluumaystaan. Maxkamadduna doodaasi si toosa ayay u diiday. Waxaa kale oo Kenya ay ku dooday waa xuduudda iyo sidoo kale xariiqa in ay tahay in la leexiyo, maadaama horey heshiisyo kala duwan ay u galeen iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maxkamadda ayaa gaashaanka ku dhufatay soo jeedintaasi. Doodaha kale ee Kenya ay soo gudbisay maxkamadduna daah qaaday waxaa ka mid a in aagaga dhaqaalaha iyo qalfoof badeedda xariiqa loo baahan yahay wax yar in la dadbo. Maxkamadduna waxay yeeshay soo jeedintaasi, xariiqa ayaana wax yar loo qallociyey, iyadoo ka heshay tiro aada u yar marka la fiiriyo badda laysku haystay. Maxkamadda ICJ ayaana sheegtay duruufo kala duwan oo Kenya ay wajahayso in ay sababtay in xariiqaasi la leexiyo. Arrinta ayaa hadda waxay u muuqataa in si toosa Kenya loogu awood sheegtay marka la fiiriyo maxkamadda iyo xukunka ay qaadatay. Maxkamadda hadda waa la soo xiray, waxaana si toosa loogu dhawaaqay xukunka. Xukunka lagu dhawaaqay ayaana waxa uu si toosa u taabanaya arrimaha badda, waxaana maxkamaddu ay qaadatay qaabka xadaynta oo ah in lagu xadeeyo xuduudbadeedka ah in la raaco laynka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbanaysay, waxayna tixgelisay duruufaha haysta gudaha waddanka Kenya iyo dalabaadka Uhuru Kenyatta. Waxay sidoo kale go'aamisay in cabirka xadaynta laga bilaabo BB 29. Sidoo kalena waxay go'aamisay inaysan jirin wax xadayn hore ah oo Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Maxkamaddu waxay si toos ah uga jawaabtay guud ahaanba eedihii ay soo jeedisay Kenya iyo duruufaha ay sheegtay inay xilligan ku godaaman yihiin, waxayna ganafka ku dhufatay wax walba oo duruufa oo ay soo gudbisay dowladda Kenya. Waxyaabaha laga diiday waxaa ka mid ah, islamarkaana maxkamaddu ay go'aamisay inaysan jirin wax xad ah oo Kenya horey ay u lahayd, waxayna maxkamaddu sheegtay in hadda iyadu ay si toosa u xadaynayso. Sidoo kale waxay maxkamaddu go'aamisay in si toosa garsoorayaashu ay ugu codeeyeen, iyadoo sheegtay saddex garsoore oo keliya tallaabada la qaaday inay diideen, halka 12 garsoore ay si toosa qalinka ugu duugeen. Kulankan inta uu socday, khudbadahana la jeedinayay, waxaa la soo diiwaangeliyey waxyaabo yaab leh.
Oo maxkamadda ICJ ay si toosa u dabool qaaday, waxaana ka mid ah in Kenya ayba sheeganaysay jasiirado ku yaala Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan maamulkaasi. Meelaha ay sheegatay waxaa ka mid ah Raaskambooni iyo sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Lamashaaqo, waxaana Kenya ay sheegtay guud ahaanba meelahaasi in ay ka tirsan yihiin dhanka Kenya. Guud ahaanba sida wax u socdeen waxay ahayd mid aada u farax gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, waxaana shacabku aada isha ugu hayeen tallaabooyinka muhiimka ah ee ay qaadayso ICJ. Guud ahaanba maxkamadda afaafkeeda hore waxaa buuxiyey dad Soomaaliyeed oo iyagu ka dhur sugayey xukunkan la soo saarayo iyo qaabka loo wajahayo. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxay go'aan ka gaartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna gebi ahaanba diiday dhammaan wax walba oo ay soo qortay Kenya. Warbaahinta caalamiga ah ayaa si la yaab leh uga faalloonaysa ICJ iyo tillaabooyinka ay qaaday, waxayna sheegaysaa warbaahinta caalamiga ah in guud ahaanba ay u muuqato ICJ in ay meesha ka tuurtay wax walba oo ay sheeganayeen xubnahan Kenya ka socday. Doodda labada dal waxay ahayd Soomaaliya iyo Kenya mid u dhexaysa, waxayna u muuqataa ICJ in hadda si toosa ay u dhaqangelinayso mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, baddana si toosa loogu xukumay dowladda dhexe ee dalka. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaana aada ugu farxay tallaabadaasi, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo lama horaana, wax badanna ay sugayeen. Warbaahinta caalamkuna waxa ay ku dhaliileen Kenya in aysanba keenin meesha dood la qaadan karo, islamarkaana garsoorayaasha iska daa'e dhagaha shucuubta caalamka aan ku soconayn. Waxay sidoo kale warbaahintu qoraysaa in aqoon ahaan dhanka matalayaasha dowladda Kenya ay ahaayeen kuwo aada uga liita marka la fiiriyo kuwa dowladda Soomaaliya matalayay, waxayna warbaahintu tilmaamaysaa in arrimahaasi ay ka dambeeyeen sababo la xiriira maadaama Kenya aysan qabin arrin weyn oo u muujinaysa in iyadu ay xaq u leedahay biyahaasi. Guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka ayaa dabaaldega aada looga dareemaya. Shucuubta Soomaaliyeed ayaa dabaaldegaya, siyaasiyiinta muxaafid iyo mucaaridba waxay u dabaaldegayaan tallaabooyinkan la qaaday, waxaana laga dalbanayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in aysan dhanka badda iyo guusha la gaaray u fasirin arrin la xiriirta siyaasadda, islamarkaana meel la iska dhigo wax walba oo siyaasadda inta lagu guda jiro arrinta la xiriirta badda iyo qaabka loo wajahayo. Maxkamaddu waxay samaysay xariiq cusub oo xuduudbadeedka labada dala. Sida ka muuqata xariiqa cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheeganaysa Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Hase yeeshee in yar oo ka mid ah ayaa sidoo kale loo reebay dhulbadeedkii ay sheeganaysay Soomaaliya, waxaana la sheegay in 12 mayl xariiqa tooska ah laga leexiyey lana siiyey dhankaasi Kenya, maadaama ay sheegatay duruufo kala duwan oo Kenya ay wajahayso. Guud ahaanba waxaa war toosa ka soo saaray arrinta la xiriirta dhulbadeedkan iyo xukunka soo yaray saraakiisha hogaamisa ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaana si toosa u daawanayay maxkamadda iyo tallaabooyinka ay qaadayso, waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyay ay ku howlgeli doonaan in baddaasi ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa u hoostegayso dowladda dhexe ee dalka, isagoo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola si meesha looga saaro sheegasho dambe oo waddan uu ku sameeyo biyaha Soomaaliya. Waxauna tibaaxay mar walba in ay muhiim tahay tallaabooyin wax ku ool ah in la qaado si meesha looga saaro guud ahaanba sheegashooyinka kala duwan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ganafka ku dhufatay war ama tallaabo ay doonayeen inay qaadaan Midowda Afrika iyo sidoo kale xubno ka mid ah reer galbeedka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in marnabo aysan aqbali doonin in la kordhiyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka amaba laga dhigo kuwo si toosa ugu hoostaga Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay kaga hortegayso in AMISOM ay kusii fidaan gudaha dalka ama waqti dheeriya kusii qaataan. Waxaa sidoo kale tallaabada ka hortaga ee dowladda Soomaaliya ay muujinaysaa in dowladdu ay diidan tahay in AMISOM ay kusii sugnaadaan waqti dheer gudaha dalka, maadaama tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan xubnahan Midowda Africa ay ku doonayaan in si toosa ay u dheereeyaan Wakhtiga AMISOM iyo ciidamada la hoosgeynaya Qaramada Midoobay ee laga yaabo in lagu soo daro kuwa aan Afrikaanka ahayn aada loo dheereeyo wakhtigooda. Taasina waxay ka dhigaysaa in howlgalku uu noqdo mid aan dhammaad lahayn oo daba dheeraada, ugu dambaynna waddanka geeya halka Maraykanku uu Afghanistan kaga tegey. Etoobiya dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Weeraro jihooyin kala duwan ah ayaa lagu qaaday Tigreyga. Abi Axmedna waxa u muuqdaa in hadda uu ka faa'iidaysanayo inta caalamku uusan si toosa Etoobiya ugu soo jeesan. Maraykanka ayaa gadaal ka riixaya in Qaramada Midoobay ay qaadaan tallaabooyin ka dhana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa. Abiy waxa uuse doonayaa in si toosa uu dagaal ula galo TPLF, islamarkaana mar kale ka saaro deegaanada dhaca gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigre. Eritrea ayaa la sheegay markan si toosa inuu u kaashanayo ciidamo Eritreanana mar kale ay gudaha u geli doonaan gobolkaasi Tigreega, walow aan la ogeyn caalamka iyo qaabka uga falcelin doono. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo, waa intaasi nabad.